Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka SBC ayaa baaq u diray siyaasiyiinta dhaliilsan waxqabadka dowladda. Weriga Siciid Joogsade ayaa inoo dhammaystiraya.
8-dii bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii madaxtinimada dalka Soomaaliya loo doortay madaxweynaha hadda hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey xilligaasi muddo 10 bilooda dowladda Soomaaliya waxay wajahaysay mucaarado xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaa intaasi kadib soo ifbaxayay khilaafaad u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka muujiyey khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona xilligan dareenkooda ku cabiraya marxaladda dalka uu marayo, waxayna baaqyo kala duwan u direen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Haddii aan aragtidayda ka dhiibto waxyaalaha maalmahan magaalada ka dhacdhacaya, waxaan u malaynayaa Soomaalidu dhib way ka soo daashay. Intii horaa dhib iyo rafaad ugu filan. Maanta waxan yar ee la unkay ee halka sane aan gaadhin, haddii afarta koona lagaga qayliyo oo ayadii oo aan cagahaba dhulka dhigin 90 mucaarid ay ku kacaan, waxa weeye wuu asqoobaya qofka haddii dhinac walba laga qabsado. Marka waxaan odhan lahaa, war nimanka siyaasiyiinta, war 91-kii dib haynagu celinina. War dagaal qabiil waa soo marray, oo mid culimo waa soo marray, oo mid walba waa soo marray. Waxaan odhan lahaa ha laysu dulqaato oo ha laysu samro, oo maalin walba haddii kii meesha fuula mid mooshin lagu rido iyo mid mucaarid lagu rido iyo mid madfac lagu rido, haddii maalin walba kii meesha fuulaba isagoon salka dhigin girgira dabada lagaga shubo, war maxaa dadku maxay rabaan? Maxaynu rabnaa horta?
Maysin sheegee in dowladu walbadan qobati, dowladu Farmaajo gudaha iyo dibadda wax badan qobati, hatana u baahan in la garab gala maa in la dumiyo looma baahan. Makasti dowladan dowlad Ilaahay noo keeni, dowlad shacab waay. Ha dhahalaay ana dadka ku soo horjeedo oo wanta dantin gaarka iska dhaafa, danta guud u soo naqda, Ilaahayna ka obsata, intaasa dhahalaanay.
Dowladda haddaysan mucaarad yeelan wax soconaya male. Dowladduna ay isku daydo inay mucaarad leedahay iyo xisbi la yaqaano, mucaaradkuna uusan noqon mid dalka gudumiya oo ka hadloo yidhahda waxaas baa qaldano. Fikir waaye, fikir baa wuxuu ka dhex dhalan karaa mucaadarka. Mucaaradku wax jira waaye, adduunka o dhan buu ka jiraa, aqalka cado Maraykanku ka jiraa.
Waxaan leenahay dadka dowladda hadda jirto waa sana jirsatay, hala dulqaato, waxa la qabto, hanaanka iyo wacyiga jiro maanta waa u jeediin, waxba idinkama qarsoona. Waxaan idin dhihi lahay walaalayaalow, aan wax aragno, danta guud aan ka shaqayno, midda gaaraan aan iska dhaafno.
Baaqyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ka imaanayo ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta uu jiro muran siyaasadeed oo u dhexeeyo. Dhowaanna dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabtay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta oo ku dhaliilaya dowladda inay howlaheeda gabtay. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.